Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii dadka dhagoolayaasha ah ee ku nool deegaankaasi loogu sameyn lahaa dugsiya waxbarasho. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle kasoo diray Saadaam Cabdulaahi.
Cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay uga hadlayeen sidii dadka laxaadka maqalkala loogu hirgelin lahaa waxbarasho. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle, gaar ahaan dadka dhagahala. Sidoo kale waxaa kulankaasi iyana kasoo qayb gashay Jawaahir Cabdalla Faarax oo ah haweeney ka shaqaysa sidii dadka laxaadka la loogu heli lahaa goobo waxbarasho. Waxaana kulankaasi ugu horreyn si wadajira uga hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil, Jawaahir Cabdalla Faarax iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ahay macalimiintii Soomaaliya gabdhaha weliba siiba ugu horreeyey. 25 sannadood ayaan qaranka Soomaaliyeed u ahaa macalimad oo kasoo bilaabay dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa iyo college macalimiinta waan kasoo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka ahaa qoladii qoraalka ee bugaagtii ugu horreysay af Soomaaliga soo dejintiisa ku shaqo lahayd. Kabacdi markii waddanka aan ka baxnay, 24 sannadoodna dalka Ingiriiska macalimad ka ahaa, wasaaradda waxbarashada Ingiriiska ka mid ahaa. Waxaan dabeedna isku taxallujiyey in carruurta dhagahala, carruurta naafada guud ahaan, laakiin kuwa dhagahala in aan iskuulla u furo, oo aan arkay in laysku mashquulinayo carruurta kaleeta ee aan naafada ahayn, laakiin iyaga xuquuqdooda laga tallaabsaday, aan cidina fahamsanayn xuquuqda ay leeyihiinba, oo loo arko inay iska tahay waqti dayac iyo waxaan loo baahnay. Dad badan markaad weydiiso tirahdo maxaad uga hor joogtaa, ay kuleeyihiin dee kii dhagaha qabay wax loo qaban waayo oo hawshiisii baaba badan iyo kharashkiisii, sidee baa mid dhagala wax loogu qabanaya? Waxaan usoo sameeyey samafal la yidhaahdo Somali Sima for Education, Culture and Skills, taasoo ah Soomaali ka sima xagga tacliinta waxbarashada.
Waa ku soo dhaweynaynaa xaajada aada noola timi ee dadka dhibta ee walaaladayaa ee laxaadkiisa qayblaha ka dhimay. Waa kula soo dhaweynaynaa, foundationkiina waa kula dhisayna.
Oo wixii aynu ka shaqayn jirnay aan ahayn. Marka qaybti shaqadii hore aynu haynay un baynu tanna ku darsanaynaa bay ila tahay. Qof kastana waxaa waajib ku ah in uu ka qayb qaato, maalkiisa ku bixiyo, maskaxdiisa ku bixiyo. Jawaahir keligeed ma laha, keligeedna waxba ma qaban karto, sidaa guddoomiyuhu uu sheegay. Marka dhammaan bulshadan gobolkan degan waxay u baahan tahay in ay sida ay ugu baahan tahay qof kastaa in uu maalinta aynu ognahay dhibaata inugu timaado aynu meel wada marno, inaynu dhammaanteen u gurmano sidii aynu dadka dhagoolayaasha ah meesha ay joogaan kor uga qaadi lahayd.
Iyo tiimkeeda nagu soo booqday maanta xafiiska golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waan soo dhaweynaynaa, iyadoo ka soo jeeda reer taariikh weyn ku leh deegaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn, siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba, iyadoo isu soo xil saartay inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Cabdulaahi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle.